Dowladda Israa'iil oo gacan ka helaysa Maraykanka ayaa gelinkii hore ee maanta weerar qorshaysan ku qaaday caasimadda Iiraan ee Tahraan. Weerarka oo ku bilaabmay duqeymo lala beegsaday xarumaha muhiimka ee dowladda Iiraan ayaa waxaa ka dhashay khasaare laxaadle. Goobaha la duqeeyey waxaa ka mid ah qasriga madaxtooyada ee looga arrimiyo dowladda Islaamiga ee Iiraan ee ku yaala magaalada Tahraan, xarumo ciidan iyo goobo kale oo muhiim u ahaa dowladda Iiraan, kuwaasi oo ku yaala magaalada Tahraan ee caasimadda. Warar kala duwan oo ka soo baxaya dagaalka Khaliijka ka qarxay ayaa sheegaya in Israa'iil ay duqeymaha ku dishay saraakiil badan oo ka mid ah laamaha kala duwan ee ciidamada dowladda Iiraan. Wararka aan la xaqiijin balse Israa'iil baahise waxaa ka mid ah inuu duqeymaha Tahraan ku dhintay hogaamiyihii ruuxiga ahaa ee Iiraan, Ayatullah Cali Khumeyni. Ra-iisul wasaaraha Israa'iil Benjamin Netanyahu ayaa sheegay inay jiraan calaamado sii kordhaya oo muujinaya in hogaamiyaha ugu sarreeya Iiraan la dilay, waxaana soo baxaya warbixinno aan weli la xaqiijin oo sheegaya in lagu dilay duqeymo ay fuliyeen Maraykanka iyo Israa'iil oo iskaashanaya. Wakaaladda wararka Reuters oo soo xiganaysa saraakiil sare oo Israa'iiliyiin ah ayaa sheegtay in meydka Ayatullah Cali Khumeyni la helay. Telefishinka Aljaziira iyo warbaahinno kale oo reer galbeed ah oo soo xiganaya ilo xoogaal ah ayaa iyaguna ku warramay in safiirka Israa'iil ee dalka Maraykanku uu saraakiisha dowladda Maraykanka ku wargeliyey in Khumeyni lagu dilay weerar lagu qaaday xaruntiisa ku taalla magaalada Tahraan. Warbaahinno badan oo Israa'iiliyiin ah oo ay ku jiraan News 12 iyo The Times of Israel ayaa iyaguna soo xiganaya saraakiil Israa'iiliyiina, waxayna sheegayaan in hogaamiyaha ugu sarreeya Iiraan uu geeriyooday, laakiin ma jirto cid madax bannaan oo wararkan xaqiijin karta. Dhanka kale, Iiraan oo isdifaacaysa ayaa gantaallo iyo diyaaradaha isqarxiya ee aan duuliyaha lahayn ku gantay gudaha Israa'iil, waxaana la arkayey qiiq badan oo ka baxaya meelo ka mid ah dhulka Israa'iil. Sidoo kale, Iiraan ayaa duqeymo la beegsatay dalalka Khaliijka Carabta ee xulafada la Maraykanka sida Qatar, Imaaraadka, Baxrayn, Kuweyt iyo Sacuudiga, waxaana jira khasaare baaxad leh oo duqeymahaasi ka dhashay. Sidoo kale, Iiraan ayaa burburisay raadaar weyn oo yaalay saldhigu Maraykanku ku lahaa dalka Baxrayn, iyadoo sidoo kale la arkayey qiiq ka baxaya magaalooyinka dalalka Carabta ee dowladda Iiraan ay maanta weerartay. Dagaalkan oo u muuqda inuu sii xoogaysanayo ayaa imanaya muddo kooban kadib markii Israa'iil oo doonaysa saldhig ciidan ay aqoonsatay madax bannaanida Jamhuuriyadda Somaliland. Dadka Soomaalida ah ee adeegsada baraha bulshada ayaa qaarkood waxay isweydiinayeen in Israa'iil iyo Maraykanku ay si qarsoodi ah u isticmaali karaan saldhigga ciidan ee ku yaalla magaalada Berbera ee xarunta gobolka Saaxil ee Somaliland. Laakiin xukuumadda Somaliland ee uu hogaamiyey madaxweyne Cabdiraxmaan Maxamed Cabdulaahi Ciro ayaa hore u sheegtay in saldhigga Berbera aanay Somaliland heshiis kula gelin dowlad aan ahayn Imaaraadka Carabta. Safiirka magacaaban ee Somaliland u qaabilsan Israa'iil, Dr Maxamed Xaaji, oo waraysi uu bixiyey toddobaadkii hore lagu weydiiyey dowladaha isticmaala saldhigga Berbera, ayaa sheegay in Imaaraadku adeegsado, Somalilandna ka faa'iidaysato.
Hadda base military uu ku yaalaa Somaliland, waynu ognahay, ka Imaaraadka ku yaala. Kuwo kalena way samaysmi karaan, way ku oli karaan. Waxay uun ku xidhan tahay hadba heshiiska iyo sida loo galo ay ku xidhan tahay, oo de heshiiska lagu galo sofa la yidhaha, waa heshiis laysla yaqaano, si gaara loo sameeyo oo markuu base imanayo. Hadda de waqtigan laakiin mid un baa jiro oo dowladdii Axmed Silaan iyo dowladdiisii Imaaraadka ay la gashay oo welina taagan, xilligii madaxweyne Muusena mar la commercialize gareeyey, haddana dib loo military base looga dhigay ayaa jira. Kii baanay dowladdu waxay dowladda hore ka tagtayna sidii buu ayuu u shaqaynaya. Dowladdu waa wixii ay ka tegeen, waayo de waxaynu nahay dad ixtiraam leh oo heshiisyada ilaaliya, caalamka ilaaliya. Waqtigan basekaasaan ayaan ogahay in uu Somaliland ku yaallo, kaasumaana jira. Runtii heshiiska see ku taallaa, inagu qudheenu waynu ka faa'iidaysanaa baseka military. Adduunyada intay noo imanayso way noo timaadaa, waxaynu keensanayna waynu ku keensanaa. Marka waa base innaga lafteedana manfac badan inoo loo inanfaco weeye runtii. Haddase sida heshiisku yaallo, isticmaalka baseka dee sidii heshiiska ay dowladdii hore kula gashay Imaaraadka ayuu yahay, oo wadanka Imaaraadka oo DP World la wato oo aynu ognahay inuu maalgelin fara badan ku sameeyey dekedda, ganacsi badan oo kale iyo maalgelin fara badan oo kale meelo badan ka sameeyey, ayaa hadda heshiiskaas oo concessionka haysta. Maraykanku hadduu imanayo si weyn baynu wada hadlaynaa oo aan oo ka duwan inuu cid soo hoos kala ah. Dowlad baynu nahay, dal baynu nahay, Cidda inoo imanaysa inagii nala hadlaysaa, cidda iminka inoo timaada inagii nala macaamisha, cidda waxay naga doonaysaa inagay inoo imanaysaa. Cid kale Imaaraadka heshiis gaaro bilateral ah ay inaga dhexeeya. Mar ciddii inoo imanaysa kalena heshiis bilateral ah ayaa inaga dhexayn doona oo aynu ku heshiin doonaa oo fair ah, iyagana wax taraya, inagana waxna taraya, oo labada dhinacba ay heshiis ku noqonayaan oo faa'iidana weynna inoo leh. Waxa inoo imanaya noocan oo kalena waa inuu strategically mustaqbalka iyo waqtiga fog iyo waxaasoo dhan inuu faa'iido weyn inoo noqdo weeye.
Dr Maxamed Xaaji oo xilliga uu waraysiga bixiyey ahaa la taliyaha madaxweynaha Somaliland ee siyaasadda arrimaha dibadda ayuu hadalkiisu meesha ka saarayaa wararka aan saxda ahayn ee shakiga lagu gelinayo dadka reer Somaliland. Wararka dalka gudihiisa aan ka haynana waxaa ka mid ah taliyaha ciidamada booliska Somaliland ayaa ka hadlay amniga dalka xilligan oo ay mashquul yihiin suuqyada Somaliland, maadaama oo shacabku iibsanayaan dharka ciidda inagu soo foodale. Taliyaha oo hadal ka jeediyey gabagabada tababar la siiyey saraakiil ka tirsan ciidamada booliska ee qaabilsan wardoonka ayaa sidoo kale ka hadlay shaqada shacabka ay u hayaan ciidamada boolisku xilligan oo suuqyadu ay aad mashquul u yihiin, loona baahan yahay in amniga aad loogu feejignaado.
Khayr badan baynu ku jirnaa oo Ramadaan. Rasuulku calayhi salaatu wasalaam sanadka 6 bilood oo Ramadaanta lasoo dhaafo wuxuu ku ducaysan jiray: "Ilaahw iga aqbal Ramadaan, Ilaahw naga aqbal." 6da bilood ee kalena wuxuu ku ducaysan jiray: "Ilaahw na gaadhsii oo caafimaad qab nagu gaadhsiiyo, kuwii ka faa'idaysta naga dhig." Innaguna dariiqii rasuulkeena aynu raacaynaa calayhi salaatu wasalaam. Naftiinna iyo taydaba waxaan ku waaninayaa inaynu ka faa'iidaysanno Ramadaantu. Waa jaanis, kuwii ka faa'iidaystana Allah inaga dhigo. Marka labaad, waxa aan xusayaa oo mudan iyaduna xusid, abaar baa jirta aada u baahsan oo dadkeennii haysa, siiba dadkii xoolo dhaqatada ahaa ee reer miyiga ahaa. Ilaaha boqorkaa waxaynu weydiinayna Ilahay inuu roob inoo shubo. Ilaahay roob baynu weydiisanaynaa. Gacan bini aadan waxba ma gaadhsiin karto. Allah u naxariistee abwaankii weynaaye Hadraawi maase uu lahaa waxaa ku jirtay: inkastuu wax galo ama wax gudo ama wax weyn gooyo, inta ruux wax gaadhsiin karaa way gundhowda. Ujeeddadaynu maanta halkan u joogno oo ah saraakiishii iyo saraakiil xigeenkii dhowaan ciidanka booliiska looga soo bedelay ciidanka sirdoonka ee qaranka Jamhuuriyadda Somaliland. Maalintii hore waynu saragnay, maxay ahayday nagu soo biirteen. Waxaynu ku ballannay in aynu geli doonno intas course, koorasyo gaaban oo ah had iyo jeer iyadoo aqoontii la wada leeyahay oo aan ogsoonahay ina dhammaantiin kulleeda ka soo baxdeen inta saraakiishii sarkaal xigeenkuba. Haddana waxaa jirta principal ciidanku leeyahay oo ah markuu qofku shaqo laga bedelo ee shaqo kale loo bedelo, shaqadaa loo bedelay waynu qaataa intas course ku saabsan shaqadaa si aanay u lumin shaqadii la doonayay inuu qabto. Halkaa waxaynu qaadanay faham guud oo ah waajibaadka shaqo ee ciidanka booliiska Jamhuuriyadda Somaliland dalkiisa iyo dadkiisa iyo diintiisa uu qabto. Fahamkaa guud aynu qaadanay ee saddexa wii qaatay, waxaa laga yaabaa intiinan inuu nin waliba ribaarto gooniya la shaqeeyo. Ribaartadaa uu la shaqaynayo shaqadii ay qabanayeen waynu fahamsan yahay, iyadoo marka horeba ciidanka sirdoonka iyo ciidanka booliisku shaqadiisu aanay kala fogeyn oo ay isku mid tahay. Qolana waxay qabataa, ciidanka booliisku wuxuu qabtaa shaqo la arkayo oo muuqata oo gacanta laga qabanayo ficila ayuu qabtaa, tu dabagalahoo xuuranana wuu qabtaa, labadaba wuu qabtaa. Laakiin ciidanka sirdoonku wuxuu kaga duwan yahay, waxay qabtaan shaqo aan la arkaynin, shaqo aan la arkaynin bay qabtaan. Maanta waxaan aada ugu faraxsanahay inaad saraakiil iyo saraakiil xigeen aqoon sirdoon leh oo soo maray inay maantana ku soo biireen ciidanka booliiska oo ay shaqadii ciidanka booliiska qabanayaan. Aad baan ugu faraxsanahay, waayo qofku waxaanu aqoonin waa u cadow. Shaqaa garanaysaan oo dabagelkeedii iyo ka shaqaynteedii baa garanaysaan ayaynu maxay ahayday u soo wareegteen. Halkanna waxaynu maanta ku gebagabaynaynaa oo laydinku siin doonaa aqoontii aa qaadateen shahaadooyinkeedii saddexaa wiiga ah inta kooraska ama koorasada gaagaaban ee ku saabsanaa culunta ciidanka booliiska. Marka la soo ururiyo waa culunta ciidanka booliiska ee kala duwan oo maxay ahayday aa ka qaateen faham guud.
Waxa aan mar labaad xusayaa oo maxay ahayde iyaduna meesha ku jirta, shaqadu inta aad shaqaynaysa ee aad shaqada ku jirto ama shaqada ciidanka booliiskuba ay tahay, shaqada ciidanka booliisku qabtaa waxa weeyaan waa cibaado. Ummaddaa sooman ee shaqaysanaysa ayaynu hantidoodii iyo naftoodii iyo maalkoodii ba ilaalinayna. Tallaabo kasta oo aad qaaddo waa ajar. Ajarkaa muxuu u baahan yahay? Inamaa acmaalu biniyaat, inaad niyadaada geliso inaad dalkaaga iyo dadkaaga iyo diintaada u shaqaynayso. Haddii intaad si daacada ay niyada kugu jirto aad u shaqaynayso, hooyada huruda, carruurta huruda, aabbaha hurda ka shaqaysanaya ee aad hantidiisii u ilaalinayso. Waxaynu ogsoonnahay bil Ramadaan baynu iminka ku jirnaa, 15-ka dambe marka la gaadho dadkeennu waxay iibsadeen dharkii iidda, iiddii bay iibsadaan oo suuqyadaa la isugu imanaya, suuqyadaa la isugu imanaya. Hooyo waliba waxay dalandalanaysaa carruurtii, lacagtiina gacantay ku sidataa. Cidda u ilaalinaysa daba socotaa lacagteeda inay carruurtaa u iidsiiso waa ciidanka booliiska weyn ee xilkaasu saaran yahay, ee waajibaadkaasu saaran yahay. Sidaa darteed bay shaqadaynu qabanaynaa tahay cibaado. Waxaan Ilaahay ka baryaynaa inaad noqotaan dhiig cusub, midho cusub iyo xoog cusub oo ku soo biiray ciidanka booliiska Jamhuuriyadda Somaliland. Anana weydi soo dhaweynaynaa. Ninka wanaagsan wuu soo baxayaa, dee ninka xumina wuu soo baxayaa, sida ninka wanaagsan uu soo baxay. Waxaan u soo noqonayaa gebagabada arrinteenna aynu maanta halkan u joogno oo ah soo gebagabayntii kooraskaa gaaban ee aad qaadateen ee ciidanka booliiska ku saabsan. Waynoo xidhan yahay laga bilaabo maanta oo taariikhdu tahay 28-ka bisha labaad 2026, waynoo xidhan yahay.